Inta dhul dadkani u baahan yihiin, cid dhul sheegan kartaa ma jirto. Warcad soo maa?
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Intaa wax ka saddexda dhulkan hadda iskuulka iyo dhul la dumiyey oo dhulkan hadda degan yihiin dadkan qaabkan hadda ku dejin meesha halkaa istaaga hadda meesha aad baan laga soo raray. Dad baan ku qabsaday dhulkan aaday.
Inta dhul dadkani u baahan yihiin, cid dhul sheegan kartaa ma jirto. Warcad soo maa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu horeysay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaya inaad subscribe, like, share, comment. Halkaas halkaas halkaasna waa inaan noo taawataa. Dhacdo dhacdo dhacdaba dhacday ka naxtin badan. Wuxuu dhahay arrin la yaab leh. Arrintaas waa daawanaynaa oo yani ayadana waxaa waaye dee arrin u baahan in laga taxdiro. Bal nala daawada ayadana muuqaalkiisa.
Sideedaba qofaan laga maarmin adduunyada korkeeda ma saarno. Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintaye, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiis waa erinay. Dhaqankii dictatoriyadda laakiin weli waa noo joogaa, waa ka tanasuli laanahay waxa aad ka hadlaysaa. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala jooga oo muddo dheer, muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hay arkay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhallinyaro yaryaraan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadku xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaan. Nin xun waa laga maarmaa, sidiisaba waa laga maarmaa. Qofka meel ku fiican, meel ku liita, meeshuu ku fiican yaha loo isticmaalaa, meeshuu ku liitaa laga leexina. Midka meel walba ku xun, ahlan wasahlan, nabadaada galaa la leeyahay. Shinsi dugsi ma galo, waa doqon, doqonna dugsi ma galo. Nin caqli lahe meel kasta kuma xumaa karo. Bini aadanaan nahay, malaa'ig maahin, macsuum maahin, laakiin nin caqli lehe meel kasta kuma xumaa karo. Meeluu ku fiican yahay, labuu ku fiican yahay, haluu ku xun yahay. Hashuu ku liita hayso, meeluu ku fiican yahay ka isticmaal, kala shaqeey, ku dhiirigeli. Hashaana hashuu ku liitana ka waani, u sheeg, ka waani, uga caqli celi. Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaad la yiraa, taariikhaan le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof lagu hayn karta male. Xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada. Dadka Soomaaliyadana kabacdina yaa keeno qaada. Dhulka daaqsinka ee naga baxayna asbaabtuu nooga baxay iyadana waa garanaynaa. Kuwa Soomaaliya oo tala fiicnaynaa berigaasna tala ku lahay, dhulka baxayna inuu baxo. Soomaali tala xumaatay oo masaalix yaryar iyo dana ka dhex aragtay, maxaanku idhahdaa, cadowga ayaa dhulkaa bixisay berigaasna. Waa aragnay maanta meesha uu joogo. Soomaaliye, inta aniga ila da'da ahay, waxaan maraynaa maalintii dowlad noogu dambaysay 32 sano. Dowladaan lahayn 32 sano ka hor. Saan waaye iyo waa xuntahay iyo intay laadaa iyo shuuxi waaye iyo intay ka dhacday iyo kan iyo dictatoriyad, waxaasoo dhan waa muwaasafaad waaye, laakiin dowlay ahayd. Waan weynay, 32 sanaa ka soo wareegatay. Dhallinyaradan iyo hortaagani ma oga, ma joogin maalintaas iyo maalmo badanoo ka dambeeyey oo dhib badan lasoo marayba ma ayan joogin. Dalkan waa burburay, meel cidlaa uu tagay. Inuu soo karto, soo kaco, meeshiis ku soo noqdo waxay u baahan tahay systemskiina in loo dejiyo. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimadii jamhuuriyadday joogtaa. Bila Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Waniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur.
Bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, powerka inaan qori lagu gaari karin, cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Powerka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey. Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Magaalada Muqdisho 100,000 oo geed in la beeraa.
Ka jara geedaha.
Geedahana inaan annagu abuurno waaye, joojinaana jaristooda.
Waa diidaynaa, diidaynaa.
War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto.
Waa diidaynaa, diidaynaa.
Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo.
Diidaynaa.
Si weyn waa inay magaalada Muqdisho uga bilaabataa.
Hay-adaha ammaanku intaysa idii imaan ka hor ka jara geedaha.
Magaalada Muqdisho waa meeshay ka bilaabanaysa.
Magaalada dhexdeeda waxaan ugu baaqaynaa amni darraday qayb ka tahay arrintaas.
Baarlamaankiina waa disabled sharciyan. Wixii inay qabtaan iyo siday inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas. Looma dhamma dhaqankii oo Soomaalida looma dhamma ahay.
Xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu ku soo dhammaana waa naqaanaaye. Maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhowow, qof kaa maqan inaad doonato.
Looma dhamma aaya meesha ka socotood, looma dhammaan leenahay.
Xasan wuxuu isu diyaarinayaa inuu ciidamo aruursado. Hadda ciidan oo aruursanaya, special force ciidan oo samaystay, taliyaal special u samaystay oo asaga ka amar qaata. Ciidankan jufooyin yar uu kasoo xulay, especially jufadiisa ugu badan. Ciidankii maalin dhexdaasa Danab uu usoo xiraya tababarka oo Baledogle intuusan Casmaro aadin, jufadiisay u badnaayeen, inkastoo ciidan Soomaaliyeed ay yihiin. Waxaasoo dhan waxay ku xogto dhaqan xumo siyaasadeed, faham darro siyaasadeed iyo kalsooni darro siyaasadeed. Xasan marka wuxuu cabay tahliishii Farmaajo, cabay kaniinigii Farmaajo cunay, yacni wixii Farmaajo ku dhacaya Xasan ku dhacaya. Hal cidaa siinaysa waa Afwarqi. Xasan Afwarqi u tagaa, daawadii uu shalay Farmaajo siiyey, Farmaajo soo nin toosan oo Soomaaliya oo dee caadiya ayuu Casmare tagay, daawooyinka lasoo siiyey noomada hadda Xasan lasoo siiyey. Isku dhaqankooduna waa iska sidii. Wadankan ciidan ku qabo, wasiirada iska dhaaf, dowladda iska dhaaf, baarlamaan iska dhaaf, maamul goboleed iska dhaaf, ciidan wadan ku qabo, anaa ku siinaya ciidan, anaa ku garab taagan. Waar wax lagu garab taagaya malayo intaan daawadan oo kaa dhic dalka xaqasina u baahan yahay odag.
Cabdisalaan, waxaad sheegtay in Koonfur Galbeed ay wax kaga xiran yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kaga xiran Lafta Gareen Villa Soomaaliya?
New siyaasaddu waa qaanado badan tahay, danuhuna waa qaanado badan yihiin. Dana dhaqaalaa uga xiran, dana oo xilala uga xiran. Lafta Gareen dabcan maamul mucaaradka oo Koonfur Galbeed raggii ugu cuslaayaa mucaarad ku ah Lafta Gareen. Raggaas ayagoo midaysan oo diyaar u ah inay Lafta Gareen challenge gareeyaan, siyaasaddii ay maaragtay wax la yeeshaan, Xasanaa kala tuuray oo ku yiri war ku hagoogtay oo yiri war hal sano baa leega yeero. Waqtigii wuu dhammaaday lagu heshiiyo, hadda bisha November uu ku egyahay. Xasan raggii wuu sabsabaya marka, wuu celcelinaya, biyo ku shushubaya, wuu meermeerinaya. Lafta Gareen marka doorka uu ciyaaraya waxa weeyaan inaan Xasan raggaas ku soo kicin, oo horta raggaasi Xasan inay kala dhintaan. Horta marka hore waqtigu dheeraado, raggaasi Xasan ay iswaayaan, waa waqtiga dheeraada, taas waa u shaqaynaysaa. Kaloo ka shaqaynaya waxa weeyaan Xasan marbaa waxaa soo yeertay madaxtooyada Soomaaliya isku dayeyso haddii Lafta Gareen uu isku dayo inuu ka amar diido oo la shaqaynta iyo wada shaqaynta oo Xasan iyo Villa Soomaaliya uu ku adkaato, in maadaama Baydhaba ay tahay xarun ku meel gaara in loo guuro Baraawe, loo guuro oo Xasan oo meeshaas maamulna ka dhiso, mucaaradkii xagga la isugu geeyo, maamul South West xagga laga sameeyo. Dareenkaasi cabsidaasuna waa jirtaa. Weli ciidan uu geeyey Lafta Gareen meesha la yidhaahdo Baraawe, ciidankaasu kuma filla, laanno ciidanka Lafta Gareen uu geynayo meesha la yidhaahdo Baraawe waa ciidan diyaarad lagu qaadayo, laakiin Xasan Hadduu rabo inuu meesha baraa wax ka sameeyo, ciidanuu Xamar ka diriyaa dhulka ku tegi kara. Marka waa looga adagya si kastou ciidan isugu dayo, ciidanuu diyaarad ku keenay waxba kama tiri, laano Baydhaba waa jasiirad yaroo Shabaab ku dhex taalla, diyaarad in looga soo qaada ma dhulka ciidan looga soo marsii kara. Marka Lafta Gareen kulama tartari karo awoodda ciidan uu geynayo meeshaas, kalsoonida Xasan uu uga heli karo iyo waqti gadashada uga heli karo. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa inay Madaxweyne Deni iyo Maxamedoobe iyo Itoobiyaanka iyo waxaasoo dhan inay aad ugu dhiirigelinayaan, leey warniyo dhaqaalo doorasho annagaa kuu hayna, waxaad u baahanta annagaa kuu hayna, iimaanka Allah ku geliyo, ninkan isaga soo tag, adiga keliya unbaa hadda ku haray Hawiyihii, Hawiyahan siyaasadda ku dagaalamaya iyo maaragtay waqti korosiga iyo aan waxba ka fikirin, isaga soo tag. Eventuallyna meeshaasay tegi doontaan, isleeyahay halkaasay ku dhammaa doontaa.
Yeeladayni, ilmahayni, carruurtayni, berrito waxaan diyaar u nahay qax. Waxaan ka qaxaynaa guryahayni aan xaq u lahayn oo basiib ma ahan, dhul dowladeedoo buush aan ku dhisannay ma aha, waa guryo sabarlooga leh oo sabarloogadii Siyaad Barre loo haysto. Wixii kuu muhiima ka qaada markii la yidhaahdo, mudana madaxweyne, inteen aadaa? Ma madaxtooyaan kuugu nimaanaa? Guryo maana siinee? Soomaali ma nihimiya? Waddanka maan ka qaxaynaa? Aabbahay oo 70 jira gurigiisii aa katarabiil la gelinayaa. 70 jir gurigiisii intaas ku soo jiray aa maanta katarabiil la gelinaya. Waa la isku basbasay, dadkii waa isku dhammaadeen, shacabkii waa baaba'aa. Marka waxaan rajaynaynaa arrin iskaga dhimanaynaa guryahayna. Maracabaa ii xiran, haddii laa yimaado lay dilo waa la dhiman lahaa. Qof walba wuu dhimanaa, qof maalinkiis maalin loogu daraayo ma jirto. Maanta meesha u taagannahay in guryaheennina lagu yimid, katarabiil la soo geliyey, guryo 50 sano, 60 sano dhisnaa, in la yidhi Maxamed Siyaad Barre sabarloogadiisa lama rabo, oo guryaheennii shala Khamiista katarabiil lala yimid, biri Sabdidana ay nolosheenna qalqal ku jirto. Waayeeladaynii, ilmahaynii, carruurtayni, berrito waxaan diyaar u nahay qax. Waxaan ka qaxaynaa guryaheennii aan xaq u lahayn oo basiib ma ahan, dhul dowladeedoo buush aan ku dhisannay ma aha, waa guryo sabarlooga leh oo sabarloogadii Siyaad Barre loo haysto. Aabbahay oo 70 jira gurigiisii aa katarabiil la gelinayaa. 70 jir gurigiisii intaas ku soo jiray aa maanta katarabiil la gelinayaa. Mudana madaxweyne, sida odayaasha iga horreeyay ay sheegeen, ciidamada dowladda qaranka Soomaaliyeed waxay noqon rabaan ciidamo qabiilay noqon rabaan. Ninkii taliyaha ee qaran Soomaaliyeed ahay markay ina adeerkiis la dhibaateeyo oo sheekada ina adeer ay noqoto, meeshaas waxaa ka dhalanaya conflict aad u weyn oo ciidamadii qaranka ee difaacii dalka iyo shacabka laga rabay waxay noqonayaan ciidamo qabiileed ay noqonayaan. Marka mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad conflictigaas ka hor tagto oo nimankan tuugada aad qabato oo aadan shacabka iyo ciidamada qaranka aadan isku goynin iyo qabiilada weliba. Ninka iga horreeya odiga ee hadlay aniga wuxuu yidhi haddaan cadaalad waayo in adeerkayaan u noqona. Ina adeerkiis markuu u noqdo oo taliyo qaran ah, taliyo qaran taliyo qabiil markuu noqdo, mudana madaxweyne, maxaa yaalo? Waa la isku basbasay, dadkii waa isku dhammaadeen, shacabkii waa baaba'aa. Marka waxaan rajaynaynaa arrintaas inaad wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan. Haddii wixii wax aad raalli ka tahay ay yihiin oo aad dhahaysa meeshay gaaraysa ha gaartane, taas adiga Ilaaha ka xisaabtamaayo. Mudana madaxweyne, shacab dhanaa hogaaminaysaa, Soomaali weynaad hogaaminaysaa, waa ku aaminsannahay, madaxweynaheennaad tahay, waa ku rabnaa, laakiin waxaan rabnaa inaad cadaalad noo samayso, tuugada aad naga qabato. Niman qabiil ah oo hadda la sheegay qabiiladooda la tiriyey oo intay hub yeeshteen meel iska fadhiyaan, dadka dhacayaan, guryaha noogu imaanaya, iska kayna dilaayo, miyaanan Ilaahay laga cabsanaynin? Masaakiinaan nahay, hub ma haysano, wax ma haysano, saasaa naloo gumaadaa, guryahana naloogu dilaa. Waa iskaga dhimanaynaa guryahayna, maracabaa ii xiran, haddii laa yimaado lay dilo waa la dhiman lahaa. Qof walba wuu dhimanaa, qof maalinkiis maalin loogu daraayo ma jirto. Ee waxaan kuu sheegaa, mudana madaxweyne, arrintaas inaad wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan. Haddaad ka aamustane, waa wax leesla wada og yahay. Waxaa la yidhaahday ee dulan garab og kaama hero. Dadkaani hadday naga heri waayaan, micnaheedu waa inay adiga gadaal kugu og yihiin oo ay garab kaa haystaan. Marka waxaan codsanaynaa, insha Allah, warkayga waa soo koobaa, inaad nimankaas naga qabataan, dhulkeenna naloo daayo. Xaafadda Waxar Caddaan degannahay, dad masaakiinaan nahay, odayaashii waa kuwaana iga dambeeya, gabdhihii, dhalinyaradii, waayeeladii, dumarkii, ilmihii yaryarayne gurigii aan kaga soo tagnayo, alaabteennin waa noo xirxiran tahay. Shalay maamada oo makiinada gurigeeda la geliyey waxaa la yidhi wixii kuu muhiim ah ka qaado, jidaa ku soo galay, wixii kuu muhiima ka qaado gurigayga, wixii kuu muhiima ka qaado. Markii la yidhaahdo, mudana madaxweyne, inteen aadaa? Ma madaxtooyaan kuugu nimaanaa? Guryo maana siinee? Soomaali ma nihimiya? Waddanka maan ka qaxaynaa oo Soomaali ma tihiin maa nala leeyahay?
Marka intaasaa hadalkayga ku soo koobaa.